Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa shir madaxda caalamka ay kaga qeybgelayaan magaalada Brussels, kaasoo wadamada Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya ay ku shirayaan. Ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay in iskaashi uu dhex maro wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo shirkan ka qeybgelaysa. Sidoo kaleeto waxa uu halkan kusoo bandhigi doonaa aragtida iyo hiigsiyada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan qorshaha dowladda ay ka leedahay iskaashiga dhex maraya wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kaleeto khudbad ka joodin doonaa shirkan, isagoo kaga warami doona horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, isagoo uu dul istaagi doona horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada kala duwan. Waxauna dul mari doonaa dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay kula jiraan khawaarijta, islamarkaana guulaha dagaalkaasi laga gaaray.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.